Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annaga u asaan garayn oo dowladdu ay leedahay, dhul dowladeed ahay oo laga qaaday hay-addii la hayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale iskhilaafay wareysi laga qaaday, isagoo sheegay in dhulka danta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaca iyo boobka ku hayso oo isaga waxba ka ogeen. Madaxweynuhu wareysi ayuu bixiyey, waxauna wareysigiisaan si cad ugu sheegay dhulalka danta guud ee la qaatay ama dowladda federaalk Soomaaliya ay maalin weliba xaraashka la daba taagan tahay inuusan isaga ahayn ninka mitirka qaatay ee mitiriyey ee mitir saaray ee dadka u saxiixay, inuu isaga ahayn. Balse bedelkiisa madaxweynuhu isagoo iskhilaafaya ayaa waxa uu leeyahay: annaga dadkii la barakiciyey ayaanba assignment u sameynay oo waxaan dejinay dhul ka baaxad weyn dhulka hadda laga barakiciyey oo ay leedahay dowladda, iyagoo aanan wax dhib a qabin. Haddaba intee sarta ay ka qurunsan tahay, maadaama madaxweynihii uu leeyahay dadkii annagu aan barakicinay amaba dhulalka laga barakiciyey ay leen, aniga wuxuuba leeyahay madaxweynaha xaba kama oga arrintan oo dad kale ayaa ka howlan, aniga waxaan ahay nin madaxweyne ah oo arrintan ka warhaynin, ayuu leeyahay madaxweynaha. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa dhowr jeer ayuu sidaan oo kale isu khilaafay oo isagiyaa laba qof noqonaa, marna hal qof oo noqonaa. Mar wuxuu leeyahay dhulkii danta guud, meel kastoo dan guud ee dowladda federaalk ayadaa u baahan. Mar kale wuxuu leeyahay aniga maba ogiba meel lagu saxiixay dhul dan guud iyo meel lagu cabiray, ilaan aniga ma ahayn mitirkii ninka qaatay oo Xasan Sheekh Maxamuud a mitir qaata cabiray lema dhahayo oo biri lema keenayo, laakiin waxaan sameynay oo sileeyahay haddana dhulkii dowladda dadka ay ka barakicisay, dadkii assignment inaan u sameynay waxaan dejinay uu leeyahay dhulal kale oo ka baaxad weyn dhulka hadda ay degan yihiin. Marka tan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu u hadlayo sida macnaha qof aanan ogeyn macnaha amaba jooginba dalkoo kale. Mar uu muuqa oo aftiirinayo inuu ogyahay waxaan, marna uu ogeen. Mar wuxuu leeyahay shaqo kuma lihi, marna wuxuu leeyahay anagaaba dadkii dhul siinay. Marka arrintaas siday isku qaban karto lama yaqaano. Magaalada Muqdisho aad arkaysaan marka boobkii dhulalka kasii socda, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha asaa ugu sarreeyo, inkastoo madaxweynihii afkiisa hadda uu ka leeyahay annaga dadkii dhulkaan ka barakicinay waxaan dejinay dhul kale oo dhulkii ka baaxad weyn, ka jawi fiican, boosasaan siinay, cidna haysato oo hadda nagu dhegan oo dhehayso oo dhulkeeniyaa la boobay dhehaysa hadda ma jirto. Maalin weliba marka Siinaay iyo Horseed iyo dhinaca Tarabuun iyo waxaa kasoo yeeraya qayladhaan, dhinacan Daynila qayladhaan, Gubadle qayladhaana ka socoto. Bal dadkaas la barakiciyo maalin kastoo dowladda dhulalkoodii ayaga ay ka qaadato intay geysaa? Su-aasha taagan taas waa. Madaxweynahan waa inkirsan yahay, waxa uu leeyahay annaga dadkii dib u dejina u sameynay, hooyooyinkii iyo aabooyinkii dadkoodii ay ku agoontoobeen dhulkaasi xureyntiisa iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho ka jirana maalin kasta raadiyahay taagan yihiin, meediyahay taagan yihiin, ay ka cabaadayaan. Marka meeshay wax iska qabala yihiin waa mid la fahmi la-yahay oo Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan dhowr jeer mucaaradka way ku eedeeyeen oo madaxweynuhu asiga hadduu ismaqlayo waxa uu samayn lahaa, wuu isdhegeysan lahaa, dadkiisuu dhegeysan lahaa ayay leeyihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid marna laba qof noqdo, mid marna hal qof noqdo oo aanan go-aan buuxa lahayn, oo hadda waxa uu si cad u cadaynayaa in dowladda mar ay dadkan ay isticmaashay u adeegsato dhulka ayada ay ka raratay. Mar kale wuxuu leeyahay aniga inaan mitir u qaatay dhulkan ma mitirinin. Mar kale wuxuu leeyahay dhulkii annagaaba markii aan ka qaadan dhul kale oo kii ka weyn aan siinay oo dowladda ay leedahay ayadaa dejisay. Marka arrimahan oo dhan siday isku qaban karaan lama oga, laakiin mucaaradka qoraallo ay soo saareen, gaar ahaan Daahir Amiin Jeesow, arrintan waxa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee iskhilkhilaafo oo dhowr jeer lagu sheegay iskhilaafyadan inay kusoo laalaabteen, mucaaradkana dhowr jeer eeda u jeediyeen, ayaa sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa xili Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir jaraa-id uu qabtay ayaa waxa uu si cad ugu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid nacas ah, islamarkaana aanan aqoonin mucaaradada iyo sidoo kale hab muxaafidka sida loo wajaho caalamka, islamarkaana uu ahayn siyaasi buuxa oo waxa diblomaasiyad aqoon iska sheeganaya, laakiin uusan ahayn siyaasi buuxo. Daahir Amiin Jeesow iyo tiimkiisa dhowr jeer waxa ay Warar ka keeneen dhulkan sida qaldan loo isticmaalo oo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ay u isticmaasho, gaar ahaan boobka dhulalka danta guud, haddii ay yihiin Daynile, Gubadley, Wadajir iyo sidoo kale qeybo kamid ah waa degmada Wadajir, qeybo kamid ah degmada Wadajir, iyo sidoo kale garoonkii Horseed oo isaguna kamid ah qeyb kamid ah Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir qeybo kamid ah, iyo sidoo kale Daynile uu gaaray boobka dhulka. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay inay tahay wax laga xumaado in dowladii dhexe ee federaalku ay xilligan sameyso waxyaabaha noocaasi oo kale. Wuxuu yidhi: ma dooneyno in dalkan qar laga tuuro, ma dooneyno in Xasan Sheekh Maxamuud uu halkan kusii nagaado, mana dooneyno in boobka dhulalka uu sii socdo. Madaxweyneyaal hore ayaa warar soo saaray, mucaaradkii ayaa hadlaya, dadkii kaloo shacabka ah ayaa maalin kasta qaylinaya. Villa Soomaaliya iyaduna dheg jalaq umaysan siinin. Annagu waxaan go-aan ku qaadanay intii uu Xasan halkan ka tagayo in aan wadno mowqafyadeena, aan cadeyno, shirarka jaraa-id aan xoojino. Haddii ay noqoto in dagaal uu dhacana, annagu ciidan ahaan iyo sidoo kale niyad ahaanba waan kaga horeynaa, buu leeyahay Daahir Amiin Jeesow. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna sidaasi lamid ah u dhaliilo ama labada nin oo mucaaradka hadda ugu xoogan amaba xag jirka la dhihi kara ah, Villa Soomaaliyana ku ah, ayaa si toos ah waxay usoo saaraan waxyaabaha ceebeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud dhul ku yaala Siinaay qeyb ka mid ah calaaboos 160,000 oo dolarka Mareykanka looga iibiyey ganacsato Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibadiisa, kuwaasi oo waraysi kula kulmay xilli uu safar aaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tani ayuuna ku tilmaamay nasiib darro weyn oo dowladii federaalk Soomaaliya xilligan ay sameyneyso, taasi oo aanan qiimo u sameyneynin amaba bahdilayso shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isku soo wada duubo, guud ahaanba waxa ay kusoo aaday xili mowqafka madaxweyneyaal hore ay cadeeyeen, siyaasiyiintii mowqafyadooda ay cadeynayaan, haddana Villa Soomaaliya aanay waxaasi ay dhag u dhigaynin. Maalmihii lasoo dhaafay marka Muqdisho maxaa ka dhacayay? Muqdisho waxaa ka dhacayay banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo qaarkood rabshado ay wateen. Degmooyinka gobolka Banaadir ayay ka dhaceen mudaaharaadyadan. Dhammaantood waxaa looga soo horjeeday arrimo ay ka mid tahay boobka hadda dhulalkan aan soo sheegnay, mowqifka mucaaradka oo la garab taagan yahay. Muqdisho ayaana loogu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sidaasi ahaado in ay geli doonto xaalad dagaal oo gacanka hadal sababi karto, iyadoo badbaado qaran ay caano noqonayso haddii ay sii socdaan tallaabooyinka noocan ah. Madaxweynaha marka su-aalaha la weydiiyey waraysigan uu ku bixiyey, waxa uu si cad ugu sheegay: annagu dadka iyagu waa dib u dejina u sameynay, buu yidhi, waxaan siinay dhulal ay degaan oo ay ku nagaadaan. Dhulkii cidna haysatana ma jirto marka laga reebo qaar iyagu barbagaando ka jira dowladda federaalk Soomaaliya, olole lacaga ku bixinayo, dhibaateynayo xukuumaddii, suurad xumeynayo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan isaga ololihii xilligii Farmaajo markii uu ku jiray waxa ay sameeyeen arrimo badan oo been abuur ah, islamarkaana Farmaajo dacayado looga fidinayay, Xasan ayaana hogaaminayay. Xasanka maanta iyo Xasankii shalay waxa ay ku kala duwan yihiin ayay dadka Soomaaliyeed ku wareersan yihiin, maadaama marna ay u maleeyaan inay laba qof yihiin, marna ay u maleeyaan inuuba hal Xasan uu yahay. Waayo, maanta keliya ayaa waxa uu ku hadlay saddex hadal oo kala duwan wareysiga la siiyey. Marna waxa uu yidhi: annagu ka Xasan ahaan dhulkaas ninkii hadda meesha tagay oo mitirka saartay ma ihi, ninkii cabirayna ma ihi. Mar kalena wuxuu yidhi: annaga dowladdii haddii aanu nahay, dadkii la barakiciyey waxaan u sameynay assignment oo dhul annaga aan leenahay ama dowladda ay leedahay intay ka guurtay dowladdii ay dejisay u cabirtay. Marka cagsigeed, maalin kasta dadaa qaylinaya oo dhahayo ganacsato Soomaaliyeed oo dhaqaale haysto ayaa nagula dhacaa oo nagula dulmiyaa. Ninka ganacsadaha ah tusaale waxaa lagu leeyahay wuxuu sameynaa dhulkuusoo indhaindhaysanaa, laba boos oo meel dowladda ay leedahay agteeda ku yaallo arkaa, boosaskaas cidda iskale uu dib u wareysana, ciddii hadday danyar noqoto dowladdii loo soo xiriiraa, dhaqaalo badan uu ballanqaadaa, dowladdii duulaanay ku qaadi. Marka ciidamada u diray saasaa loo burburinaa dadkii oo dhan. Marka saasaa guryahoodii looga qaatay oo Xamar maalin weliba waxaa yeeraya qayladiisa, oohintiisa, buuqiisa aa socdo. Marka guud ahaanba wixii kusoo korta dhacdooyinkan oo horta waan idinla wadaagi doonaa, laakiin waraysigan maanta uu bixiyey ayaa social media qeybihiisa kala duwan qabsaday, iyadoo siyaabo kala duwan dadka ay u falanqeeyeen. Dhowr jeerna ma ahayna, qaar ka mid a dadkii difaaci lahaa ayaaba Xasan Sheekh hadda ka dhuuntay oo dhahaya haddii su-aalo la weydiiyo oo ay isku dayaan inay difaacaan inuu meelo kale iyaga isla asigii oo warkii ku hadlaya, warkii lagu eedeynaya ku hadlaya, goglaha laga tusayo.
Waxaa ka mid ahaa dadka sidaas yiri Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa. Isku soo wada duubo, xaaladaha hadda Muqdisho ka jiro nabad ahaan markii la yidhaahdo waa ay degan tahay, oo dagaaladii Al-Shabaabka waa ay ka meer qabtaa 90%, laakiin waxaa loo taagla-yahay waxaa weeye boobka dhulalka hadda lagu hayo oo dowladda federaalk Soomaaliya iyada nafteeda ay iska indhatirayso oo ay leedahay annaga waxaa shaqo kuma lihin. Marna la leeyahay shakhsiyaad dharkii dowladda wataa wax dhacay, mar kale la leeyahay ganacsato dhaqaale haysta ayaa ciidankii qarash gareeyo, meelaha laiska tagaa, dadkii wuxoodii la qaataa. Marka dowladda cadaaladda inay kusoo laabato ayaa muhiima oo u qeyr badan dadkaas Soomaaliyeed ee maalin weliba banaanka ka qaylinayaan inay dib u dejin u sameyso. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinku soo gudbinay dhibaatooyinka iyo falalka masuq maasuqa xargaha goosta ee ka jira magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u hadlayo oo ku aadan inuusanba ogeyn waxaan inuu iska dhigayo. Waa ku mahadsantihiin daawashada, saaxiibayaal. Muuqaalka like saara, share gareeya, channelkana subscribe saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.